بالله العظيم.
How could you do that to your own father?
أحترم دستور البلاد وقوانينها ونظامها الجمهوري.
I hate you.
Sanadkii 2011-dii, Suuriya waxaa ka qarxay dagaal sokeeyo, in ka badan 600,000 oo ruuxna ay ku naf waayeen, 13 milyanna ay ka barakaceen guryahooda dagaalka awgiis, kumanaanna laasan yahay halka ay jaan iyo cirib dhigeen, halka boqolaalna ay ku jiraan tacadiyo iyo dhimasho joogto ah. Dagaalka Suuriya wuxuu ahaa dagaal aad u foolxun, si bahalnimana loogu dhammaaday. Dagaalka Suuriya wuxuu noqday sanado gudahood ku isku bedelo kacdoon ilaa dagaal sokeeyo, waxaana u sii dheeraa dagaalkii wakaaladda iyo dagaalkii gobolka, taasi oo dowlada badan oo caalamka ay ku jireen saameyn aad u badanna ay kasoo gaartay. Laakiin sanadkii markuu ahaa 2019-kii, waxay sheegtay dowladda Suuriya in dhul aad u ballaaran oo ka mid ah dhulkeeda ay gebi ahaanba ka ciribtirtay qayb ka mid ah ururo Islaami ah, kuwaasi oo ku samaysmay intii dagaaladii sokeeye lagu jiray, habaa u awood badnaadeenay Kurdida, kuwaasi oo dhul aad u ballaaran isku fidiyey, iyo kuwa mucaarad ah, kuwaasi oo sheeganayo magaca dowladda inay huwan yihiin, waxayna ka helayeen kaalmo iyo taageerid dowladaha Turkiga iyo Ruushka. Halkaas sidoo kale ay ka dhalatay magaalada Idlib mid aan dhaamin tii hore oo mucaaradka ah, taas oo la baxday Hay'adda Dib u Xireynta Shaam. Kooxdan ayaa markeedii hore ku dhawaaqday in ay la dagaalamayso ciidamada Suuriyiinta, waxayna bilaabeen in maalin maalin ka dambeyso ay degmooyin iyo magaalooyin ay isku fidinayaan, ayagoo ka saarayo ciidamadii Bashaar al Asad, kuwaasi oo ahaa kuwo xukumayay. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Bishii labaad sannadii 2011-dii, mid ka mid ah derbiyada iskuulkaas oo lagu magacaabayay Al Arbaciin, kaasi oo ku yaallo deegaanka Dirca, ayaa lagu qoray oraahyo: "Shacabku waxa uu rabaa in uu beddelo xukunka waddanka." Ciidanka booliska ayaa waxay soo qabteen 12 ka mid ah ardayda iskoolka. Iskoolkana waxa uu ahaa iskool hoose, ardaydana waxay ay yihiin arday carruur ah, balse waxaa la mariyey ciqaab aad u daran, tacaddi iyo jirdilna waa lagula kacay. Qoysaskii dhalay carruurtan ayaa waxay u tageen saldhigga si ilmahooda lagu soo daayo, balse waxay la kulmeen sida ay filayeen si ka duwan. Taliyaha saldhigga ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Caadif Najiib, oo ahaa taliyaha booliska. Markay u dacwoodeen ayna u sheegeen inuu ilmahooda u soo daayo, wuxuu u jawaabay hadal jees-jees ah, wuxuuna ku dhahay: "Ka samra carruurtiinna, kuwa kale iska dhala," oo micnaheedu tahay in la ii soo daayo, marnaba niyadda ha gashanina oo ka quusta ilmihiinna. Hadalkaasi waxa uu sababay kacdoonkii ugu weynaa ee Suuriya ka dhaca, taasi oo in ka badan 6 milyan oo qof ay ku barakacaan, kumanaan kalena ay naftooda ku waayaan. Kacdoonkaasi ayaa waxa uu noqday kan ugu dhiig daadashada badnaa ee Suuriya soo mara, kacdoon sabab u noqon doono soo afjaridda xukunkii Xaafid al Asad iyo wiilkiisa, kaasi oo in ka badan ay xukumayeen 50 sano. Sanadkii markuu ahaa 1970-kii, Suuriya waxaa ka dhacay afgembi, kaasi oo horwadeen u ahaa Xaafid al Asad, oo ahaa aabbihii Bashaar al Asad. Isla waqtigaasi Suuriya waxay noqotay mid ay xukumaan hal xisbi oo keliya, xisbigaasi oo ah hal qoys oo lagu magacaabo qoyskii reer Asad, waxayna xukumayeen dowladda meesha ugu muhiimsanaad oo ahayd ciidamada iyo mukhaabaraadka Suuriya, taasi oo u suurtagelisay inuu xilka si hayso in ka badan 30 sano. Sanadkii xigay bishii labaad ayuu si rasmi ah u noqday madaxweynaha Suuriya Xaafid al Asad, wuxuuna xilka hayay ilaa uu ka geeriyoodo. Sanadkii markay ahayd 2000, markii uu geeriyooday, waxaa xukunka la wareegay wiilkiisii Bashaar al Asad, oo ahaa dhakhtar, kaasi oo wax shaqa aan ku lahayn siyaasadda, wuxuuna dalka dibaddiisa ku soo bartay dhakhtarnimada indhaha, balse aabbihii ayaa u carbiyey siduu u noqon lahaa beddelkiisa. Qoyska reer Asad ayaa madhab ahaan haysto madhabka Shiiciga, gaar ahaan firqada loo yaqaano Ithnaa Cashariyo, taasi oo aad ugu badan dalka Siiriya iyo dalalka ku hareeraysan, waana qoys culuwi ah. Intay haysteen xukunka waxa ay geysteen xasuuq aad u ba'an, taasi oo lagu ciribtiray qabaa'il aad u tiro badan. Sanadkii markuu ahaa 1980-kii, Xaafid al Asad ayaa iskuday dil ah ka badbaaday. Isla bishii lixaad 1980-kii sanadkaas, goor aroornimo ah, asagoo sagootinayo madaxweynihii Nigeria, ayaa askari ka mid ah askartiisa waxa uu ku soo tuuray bamba gacmeed, balse nasiib wanaag waa ayuu ka badbaaday. Xaafid al Asad wuxuu ku eedeeyey in ay soo maleeyeen ururka loo yaqaano Ikhwaan Muslimiin, kuwaasoo dhaqdhaqaaqyo ka waday waddankaas. Isla maalinkaas wuxuu amar ku bixiyey in la dilo dhammaan maxaabiista ku jirtay jeelka. Jeelkan.
Ayaa waxaa lagu xiri jiray dadka ka hor imaado fikirka iyo maamulka Xaafid al Asad. Jeelkan waxaa ku xirnaa kooxo badan oo ka tirsanaa ururka Ikhwaanulmuslimiin. Maalinkii xigtay maalinka oo ku beegneed subaxii aroornimo, waxaa ka degay 12 diyaaradood, kuwaas oo siday ciidamo tiradoodana ay ahayd 100 askari, waxayna ka tirsanaayeen guutada loo yaqaano Saraya al Difaac. Waxaana lagu daadiyey jeelka, qol kastana waxaa la hordhigay dhowr askari. Ciidamadan waxaa hormuud u ahaa oona hogaaminayay sargaal uu sodog u ahaa Xaafid al Asad. Sargaalkan ayaa soo qaatay bambagacmeed, wuxuuna ku dhahay ciidamadii: "Markii aan qarxiyo bambagacmeedkan, waxa aad bilowdaan rasaasta." Cabaar kadib waa ayuu qarxiyey. Ciidamadan waxa ay bilaabeen in ay xabadaha furaan, waxayna rasaastu socotay muddo 40 daqiiqo ah, waxaana la xaqiijiyey in 1200 oo qof iyo wax ka badan ay meesha ku dhinteen. Markii la soo aruuriyey meydadkoodii, waxaa lagu duugay meel saxara ah oo aan ka fogeyn xabsiga, ayagoo loo qoday xabaalwadareed, halkaasna lagu duugay. Sanadkii markuu ahaa 1982-dii, deegaanka loo yaqaano Xama waxaa ka dhacay kacdoon, kaas ay ka wadeen ururka Ikhwaanulmuslimiin. Xaafid al Asad markii uu maqlay, waxa uu u soo diray walaalkii ka yaraa ee loo yaqaanay Rifcat al Asad si uu u joojiyo kacdoonka halkaas ka dhacay. Waxa uuna sameeyey sidii hore ee lagu yaqaanay qoyskiisa dhigmarashada ahaa, kuna suntanaa dhigmiirashada, wuxuuna ka geystay xasuuq aad u ba'an, in badan oo dad ahna uu ku laayay. Waxaana lagu qiyaasaa dadkii halkaa ku naf waayey ku dhowaad 40,000. Dhismihii dhadheeraa ee magaaladanna waxa uu la simay dhulka. Dhacdooyinkan oo dhan waa intii ay geysteen qoyskii reer Asad si ay u weelsadaan xukunkooda iyo kursigooda, balse shacab aad u badan ay ku naf waayeen, malaayiinna ay waddankooda ka hijroodeen. Balse wax kasta waxay isbedeleen sanadkii markuu ahaa 2011-kii. 17-kii bishii 12aad sanadkii 2010-kii, dalka Tunis waxaa ka bilowday mudaaharaad iyo kacdoon, kaasi oo shacabku ay ku dalbanayeen in xukuumadda xilka hayso ay dib talada ugu soo celiso gacanta shacabka. Isla xilliga, dalalka Masar iyo dowladaha Carabeed waxaa ku faafay mudaaharaadyadii, waxayna buddhig u noqdeen curashadii, waxaana sanadkaasi lagu magacdaray Gugii Carabta. Tunis, Masar iyo Liibiya waxay shacabka awood u yeesheen inay iska horleexiyaan xukuumadihii keligiistaliyaasha ahaa, kuwaasi oo tobanaanka sana iyo in ka badan waddanka xukumi jiray. Arrintan ayaa waxay ku dhalisay dadka reer Suuriya in ay iska dulqaadaan keligiistaliska dowladda reer Asad, waxayna ka bilaabatay arrinkan hore aan u soo sheegnay, markii carruurtii xabsiyada loo taxaabay, waalidkood markay soo daneenna loo diiday oona lagu jawaabay sidaan hore u soo sheegnay. Arrinkan ayaa si rasmi ah u noqday mid bilow u ah kacdoon, kaasi oo ka dhacay dhammaan deegaanada dalka Siiriya. Bishii Maarso sannaddii 2011-dii, maalin Jimco ah oo loo bixiyey Jimcadii Barakeysneed, ayaa waxaa ka dhacday dibadbaxyo magaalooyin aad u badan sida Dimishiq, Xalab iyo Diraca. Magaalada Diraca ayay badi ka dhaceen kacdoonnadii ugu weynaa, maadaama ay hormuud u ahayd saldhigna ay u ahayd kacdoonnadii ugu weyneed. Dibadbaxyada ka dhacaya magaalada Diraca ayaa waxaa sababay inay ku dhintaan dadkii ugu horreeyey. Dibadbaxyadana waxay noqdeen kuwo maalinba maalin ka dambayso deegaano horleh ku faafayo, waxayna ciidamada bilaabeen inay magaalada xiraan barta laga soo galay iyo halka looga baxo, si ay u soo qabtaan dadkii ka dambeeyey kacdoonnadii iyo dibadbaxyadii ka dhacay halkaa. Bishii saddexaad sannaddii 2011-dii ayaa la sameeyey unugii ugu horreeyey ee mucaarad ah, kaasi uu ka soo horjoodo Bashaar al Asad, waxaana sameeyey korneel la odhan jiray Riyaad al Asad, kaasi oo ka soo horjooday nidaamka Bashaar al Asad, wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii ugu sarraysay kuwaasi oo ka goostay dowladdii Bashaar al Asad. Waxayna sameeyeen ciidan loo yaqaano Suuriyada Xorta ah, waxaana bilaabatay in tirada ciidankan ku sii biirayso maalin maalin ka dambayso ay sii bataan, waxayna ku faafeen gobolladii uu kacdoonka ka socday. Howlgalkii ugu horreeyey ay fuliyaanna waxay ahayd bar ay degnaayeen mukhaabaraadka Suuriya ayay waxay la beegsadeen bambagacmeed, sidoo kalena saldhigyo kalena waa ay weerareen. Ujeedka loo asaasay ciidamadan mucaaradka ah ayaa ah siday u heli lahaayeen shacabka Suuriya xaqooda. Sanadkii 2015-tii waxaa saaxadda dagaalka ku soo biiray ururo kale sida Al Yusra iyo kooxo kale. Ururadan ayaa waxay ku bahoobeen ama ay ku midoobeen sidii ay xukuumaddan meesha uga saari lahaayeen, halka Bashaar al Asadna waxa uu cudud iyo ciidan ku bixiyey sidii u ciribtiri lahaa ururadan, wuxuuna adeegsaday hub noociisa kala duwan, gantaallo.
Waxbana umuu reeban, balse way u suurtageli weysay inuu soo afjaro ka hor intuu xalay ka cararin dalka Siiriya. Ilaa hadda lama yaqaano meel jaan iyo cirib uu dhigay. Suuriya waxay ahayd dal isku filan, waxeedana soo saaran jirtay, caalamkana u dhoofin jirtay, waxayna caan ku ahayd soo saaridda qamadiga, suufka iyo rooga, iyadoo caanna ku ahaayeen soo saaridda saliidda iyo saytuunka, waxaana lafdhabar u ahaa beeraha. Dakhliga waddanka 25% wuxuu ka soo geli jiray dhoofinta qamadiga, halka 30%na uu ka soo geli jiray saliidda. Sidoo kale waxay soo saari jirtay dawooyinka iyo kiimikooyinka. Suuriya waxay ahayd waddan dhaqaale ahaan iyo waxbarasho ahaan u dhisan iskuna filan ka hor intaysan dhicin dhacdadii 2001dii, taasi oo Maraykanka lagu weeraray. Isla xilliga wuxuu Maraykanka ku daray Suuriya liiska sharwadayaasha, wuxuuna ku eedeeyey in ay ku lahaayeen lug dhacdadaas. Maalinka ka bilaabatay ilaa iyo xilligii ka dambeeyey, Maraykanka waxa uu saaray cadays aan caadi ahayn, heer xitaa dhaqaale ahaan uu u cunaqabadeeyey. Suuriyana waxay noqotay mid gebi ahaanba dudunsan. Magaalooyinkii taariikhiga ahaa ay ka soo taliyeen Amawiyiintii, Khaalid bin Waliid iyo Cabaasiyiinta ilaa iyo Cusmaaniyiinta, gebi ahaanba waa kuwo maanta dhulka la geliyey. Ha u muhiimsanaadaan Xalab oo ah goob taariikhi ah oona ah tan ugu weyn ay leeyihiin dalka Suuriya. Wax kastana waxay noqdeen dukum daakum ama habaa'an mansuura, dhulka lala simay. Intaa ayaan kusoo gabagabanaynaa muuqaalkeena maanta.